Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan midho dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Mudane Maxamed bin Zaayid. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal. Waxa ayna labada madaxweyne isku raaceen in iskaashi buuxa ay labada dowladood ka yeeshaan xagga ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta. Arrimihii la isku afgartay waxaa ugu waaweynaa: 1, 20 milyan oo ay dowladda Imaaraadku ugu deeqday abaaraha, taasoo la dhex marin doono dowladda Soomaaliya. 2, in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisaha Imaaraadka. 3, inay dib u bilaabmaan duulimaadyadii airlineska Imaaraadku ay ku iman jireen Soomaaliya. 4, waxaa dib loo furi doonaa isbitaalkii Sheekh Saayid oo ahaa mid si bilaash ah ugu adeega dadka Soomaaliyeed. 5, in wafdi heer sarreeya oo Imaaraadahi ay soo booqdaan Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne isku raaceen in la samayn doono guddiyo isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya arrimahaas. Madaxweyne Maxamed bin Zaayid ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen, waxa uuna soo bandhigay doorka ay dowladdiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna, horumarinta adeegyada bulshada iyo arrimaha ammaanka oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaalla dowladnimada Soomaaliyeed. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaruhu, isagoo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan wadamada xiriirada soo jireenka ahi ay Soomaaliya kala dhexeeyaan.